Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu llaha rabbakum wawaxiduuhu fii cibaadatih waatiicuuhu fii awaamirihi wa nawaahiih, tafuuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay, addoomaha muslimiintana uu ugu mano sheegtay, waxaa ka mida ta'liifu alquluub, in Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada uu isku ogolaysiiyey quluubtooda oo uu ka dhigay mid isjecel oo kalgacayl dhexdeeda yaallo, isu naxariisanaya, khayrka iyo wanaagga isfaraya, isuna kaashanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Xusuusta Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu idin siiyey, idinkoo markii hore ahaa kuwo col ah oo cadaawada dhexdooda ay taallo. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa idinku galladaystay oo ah islaamnimada ayaad walaalo ku noqoteen. Quluubtiinnana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mideeyey oo ka dhigay quluub is-ogol oo isjecel oo isu naxariisanaysa oo wanaag oo dhan isu kaashanaysa, islana jecel. Aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula hadlay Ansaar. Intaanu islaamku iman waxa ahayn col daahi go'ay. Colaaddoodu wax kale kumay salaysnayn, waxaa qudha ee ku salaysnayd wuxuu ahaa qabyaalad. Reer hebel baanu nahay, idinkuna reer hebel baa tihiin. Cadaawadda noocaasi inay tahay safaaha, inay tahay maangaabnimo iyo caqli darro, iyo inay tahay mid dadka ka fogeynaysa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ay ka mid tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala la adeeco oo diintiisa walaalo lagu ahaado, nicmooyinka ay ka mid tahay in la iskaashado oo diin iyo adduunyaba la ysu kaashado, nicmooyinka ay ka mid tahay nabadgelyadu, nicmooyinka ay ka mid tahay in laysu naxariisto, nicmooyinka ay ka mid tahay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan oo hadalka fiican uu ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay arrinta noocaasi inay ahayd cadaab ay ku jireen. Ilaahay baa ka saaro kaga saaray islaamnimada. Rabbi wuxuu ugu mano sheegtay quluubtooda inuu mideeyey oo ka dhigay kuwo nafta isu bixiya, wax walbana isu hura. Waana sida xaalkoodu ahaa, sida ku xardhan kutubta siirada iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka warramaysa siduu xaalkoodu noqday islaamnimada dabadeed. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray dadka muslimiinta ah si ay u noqdaan ummad midaysan oo quluubtoodu is ogoshahay oo isjeceshahay, Ilaahay diintiisa inay qabsadaan. Waa arrinka qura ee dadku ay ku midoobi karaan midnimo dhammaystiran, quluubtoodu ay isku oggolaan karto, ay isku jeclaan karto, inay dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala addeecaan, wanaaggana isfaraan, xumaantana iska reebaan, khayrkana ay faafiyaan, badintiisana ay ka shaqeeyaan. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo xadhiggiisa qabsada, ha kala tafaraaruqina oo ha ku kala tegina ee ku midooba, ku walaalooba. Quluubtiinnu ha isku oggolaato, ha isku jeclaato, ha ku midaysnaato. Rabbi subxaana wa tacaala mar kale wuxuu sheegay waxaa ka dhalanaya dadka muslimiinta ah haddii tafaraaruq dhexdooda uu galo, qabyaaladii ay keentay ama xisbiya ay keentay ama tanaafusu fi dunya uu keenay, adduunyo lagu tartamayo o la kala horarsanayo. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ha iskhilaafina. Haddaad iskhilaaftaan maxaa dhacaya? Waad fashilmaysaan, ummad fashilantay baad noqonaysaan oo horumar diineed iyo mid adduunye midnaba aan gaadhin.
Waxaad noqonaysaan kuwo awooddoodu meesha ay ka baxdo oo cadowgooda u jaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in Ilaahay diintiisa lagu midoobo oo quluubtu ay ku midaysnaataa inay tahay ta dadka muslimiinta ee horumar diineed iyo mid adduunyaba ay ku gaadhayaan, inay tahay ta cadowgooda ay kaga adkaanayaan, inay tahay arrinta fashalka adduunyo iyo ka aakhiro intaba ka ilaalinaysa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nebigeenni Moxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo dardaarmay saddex arrimood oo uu sheegay Ilaahay inuu jecel yahay, addoonka ku sifoobana Ilaahay raalli inuu ka noqonayo. Saddex arrimoodna rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inooga digay. Sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, rasuulku wuxuu yidhi: in Allaha yardaa lakum halaaa. Ilaahay saddex arrimood ayaa inaad samaysaan raalli uu ku noqdaa. Saddex sifo inaad yeelataan buu Ilaahay jecel yahay, raallina idinkaga noqonaya. An tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya. Sifada koowaad waa towxiidka, waa inaad Ilaahay keliyeysaan ood ku keliyeysaan xuquuqdiisa iyo khasaa'istiisa. Wax allaale waxaa cibaado la yidhaahda mid qalbi iyo mid qowl iyo mid ficilba inaad Ilaahay u goonni yeeshaan oo Ilaah iyo cid kale shuraaka aydaan kaga dhigin wax Ilaahay uu la gaar yahay ama xuquuqdiisa gaarka ka mida. Arrinka labaad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala raalli idinkaga yahay wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaad Ilaahay diintiisa ku midowdaan oo ta idin midaysa ay noqoto oo dhammaantiinba aad ku dhaqantaan, oo mid ku dhaqma iyo mid khilaafa, hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay, hadday tahay camal, hadday tahay mucaamalo iyo akhlaaq dadka u dhaxaysa, inaydaan ku kala baydhin ee dhammaantiinba waddadaa Ilaahay u idin jeexay aad wada martaan, oo waddadaa Ilahay uhi wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili, ta idin midaynaysa inay noqoto. Arrinka saddexaad wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, inaad daacad u noqotaan cidda Ilaahay taladiinna u dhiibo. Ciddaa waxaa looga jeedaa xaakimka muslimka ah, xaakimka gaalka ahi kuma jiro. Waxaana u daliila qowl llahi tacala: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca buu uhi Rabbi subxaana wa tacaala, oo rasuulka adeeca, oo kuwa idinka idinka mid ee talada iyo amarka idiin hayana adeeca. Minku macnaheedu waa min almuslimiin. Munaasaxada waxaa looga jeedaa in daacad loo noqdo oo aan loo muujisan in la ogol yahay oo laga amar qaadanayo, iyadoo wax kalena hoosta lagu qarsanayo ama arrimo kalena si hoose loo dabarayo. In wanaagga lagu addeeco, xumaanta aan lagu addeecin, xumaanta iyo khaladka in looga nasteexeeyo, lilaahi looga nasteexeeyo, iyadoo waddada saxdaa loo marayo oo aan ahayn in dadka lagu kiciyo oo fawdo dadka muslimiinta la dhex dhigo oo midnimadooda iyo dowladnimadooda iyo nidaamkooda in la burburiyo maaha nasteexada islaamku ogol yahay ee dadka madaxda ah loo nasteexaynaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, saddexdaasuu Ilaahay addoomihiisa raalli kaga noqonaya. Saddexdaa haddii la waayo, macnaheedu waxa weeye Ilaahay addoomma uu cadhoonaya. Hadday Ilaahay u shariik yeelaan, haddii ay Ilaahay diintiisa ku midoobi waayaan oo ay tafaraaruqaan, haddii dadka madaxda ah xuquuqdooda ay ka soo bixi waayaan, waayo waa xuquuq Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajibiye weeye. Qofka xuquuqda ka soo bixi waayana qof Ilaahay caasiyey buu noqonaya. Iyagana xuquuq baa ummaddu ay ku leedahay. Xuquuqda hadday dayacaanna Ilaahay baa subxana wa tacaala kala xisaabtamaya, oo Rabbi baa subxaanahu wa tacaala waxa ay ku mutaystaan kaga abaalmarinaya. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina faray in quluubteennu ay noqoto quluub isogoloo isjecel oo Ilaahay diintiisa ku midaysan, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo diiday taa waxaa ka soo horjeeda iyo wax kasta oo sabab u noqonaya Dadka muslimiinta quluubtoodu inay kala irdhowdo oo ay noqdaan dad nacayb iyo colaadi dhexdooda ay taallo, aan isu naxariisanahayn, aan afkooda iyo adinkooda toona aan ku kala nabadgelahayn, oo afkana isku waxyeelaynaya, adinkana dhibaato isugu geysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa dadka muslimiinta u diiday wax kasta oo sabab u noqonaya quluubtoodu inay kala dido. Waxyaabahaasi waxaa ka mida qabyaaladda oo looga jeedo nasabka iyo abtirsiinta Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu yeelay, oo waxaanay iyagu dooran oo doorashooda aan ku iman, inaan laga dhigin miisaanka ammaanta iyo cayda, oo qofka nasabkiisa iyo abtirsiintiisa iyo reerka uu ka mid yahay cay iyo ammaantoona inaanu ku mutaysan, ee arrintaasi noqoto wax dadku ay isku garanayaan oo qaraabanimada xuquuqda gaarka ahi ay ka dhalanaysaa ay ku sugmayso iyo waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta noocaasiya u geliyey. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: litacaarafu, shucuub iyo qabaa'il waxaa laydinka dhigay saad isugu garataan oo qura. Waxaa Ilaahay u daba dhigay miisaanka saxda ah ee qofku ammaan uu ku mutaysanayo iyo qiimo uu ku yeelanayo derajo inuu yahay iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa iyo diinku dhaqankiisa, ee aanu ahayn kani waa reer hebelo waa fiican yahay, kana waa reer hebelo waa xun yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Kiina Ilaahay agtiisa ugu sharaf iyo qiimo badani waa ka ugu alla kacabsiga badan. Taqwadana waxaa looga jeedaa Ilaahay diintiisa in lagu dhaqmo oo ay noqoto xidhaha koobaad ee qofka xidhaya, ee wanaaggana ku riixaya, xumaantana ka celinaya oo ka xakamaynaya. Qabyaaladdu waa in siinta qofka wax la siinayo iyo qadinta la qadinayo in lagu xidho nasabkiisa iyo abtirsiintiisa iyo qolada uu yahay, isagoo xaqule in la siiyo in la qadiyo maadaama aanu reer hebel ahayn, isagoon xaqu lahayn in la siiyana waxaa la siinayaa mansab ha noqdo ama manfac adduunya ha noqdo in la siiyo maadaama uu reer hebel yahay, oo qofku waxa uu wax ku helaya ama uu ku qadaya uu noqdo nasabkiiyo abtirsiinta isagu aanu dooran, oo culimmadu ay yidhaahdaan waa asifaatu tartiya, waa sifaadka qofka ikhtiyaarkiisa aan ku iman, oo caqligaaba diidaya qofku sifo aanu dooran oo isaga doorashadiisa aan ku iman in lagu qiimeeyo oo ay noqoto ta lagu sarraysiinayo ama hoos loogu dhigayo, ta wax lagu siinayo amaba se lagu qadinayo, ta lagu ammaanayo ama ta lagu caayayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyada dusheeda wuxuu yimi iyadoo waxa ka shaqeeya uu yahay qabyaalad, oo qofku reerkooda khalad iyo saxba uu ku raaco, oo miisaan kaleba dadku aanay lahayn. Anigu reer hebel baan ka mid ahay, waddaday maraan baan marayaa, sax iyo khaladtay tahayba. Ka reerkayaga waan garab taaganahay hadduu saxsan yahay iyo hadduu khaldan yahayba, ka kalena waan ka soo hor jeedaa. Waxa laysku dilo ee laysku naco ee laysku colaadiyo ay tahay reer hebel, oo reer hebel kastaa reer hebelka kale col ay leeyihiin. Arrinta noocaasi waxay sababtay dadkii carabtaha ee wakhtigaa joogay inay qayrkood ka hadhaan, oo horumar diineed iyo mid adduunye midnaba aanay gaadhin, oo diin ahaan waxay ahayn mushrikiin caabuda waxa qofku isagu uu sameeyey oo isagu uu ka awood iyo waxtar badan yahay. Adduunye ahaanna waxay ahayn dadka ugu liita, xataa may lahayn nidaam iyo dowlad midaysa. Oo magaalada Maka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hortii intaanu nebigu qabsan fii fatxi Maka, qof madax ka ahaayoo taariikhda lagu sheego la odhanayo hebel baa madax ka ahaa ma jiro. Reer reer baa loo deganaa, reer walbana oday baa hor fadhiyey. Sida loo kala xoog badan yahay ayaana laysugu dhacayay, layskuna dilayay, laysuna waxa weeyaan addoonsanayey. Xaaladda noocaasi ah ee diin iyo adduunyaba dadka kale inay ka hadhaan sababtay, oo carabi ummadaha kale ay u noqdaan raciya iyo kuwo loo taliyo, maxaa ka saaray? Islaamka ayaa ka saaray oo ka dhigay saadat alcaalam wa qaadat alumam, kuwa caalamkan madax ka noqda, ummadahana hogaamiya, iyaga laga haybadaysto, horumar diineed iyo mid adduunyo intaba gaadha.
Dadka muslimiinta ahi mar walba inta ay diintooda ka haystaan ku dhaqankeeda iyo ku toosnaanteeda, intaa iyada ku midoobaana iyadu ay walaalayso, ayuu horumarkooda diineed iyo adduunya u leekaa. Marba inta diintooda ka go'da iyo midaysnaanta ay ku midaysan yihiin ayaa horumarkoodana waxa weeyaan ka go'aysay. Arrinta noocaasiyo maanta wayna haysataa, waxyaabahaynu la horumari laanahay baanay ka mid tahay. Oo qofka muslimka ahi marka uu dadkan qiimeeyo uu odhanayo maxaa sababay iyaga oo muslimiina inay horumar gaadhi waayaan, kuwa gaala ahina inay horumar gaadhaan? Kuwa gaalada ahi adduunyadooda inay hagaajistaan bay ku midoobeen, taa horumar bay ka gaadheen, laakiin diin inay hagaajistaan kumay midoobin, horumar kamay gaadhina, gaalnimay weli dhex fadhiyaan. Laakiin bal ka warran dad muslimiina oo diin iyo adduunya midiba aan midna aanay midaynahayn, oo xataa masaalixdooda adduunyo aan ka shaqaynahayn, oo waxay wax ku qiimeynayaan oo qur uu yahay qabyaalad. Qofka la dooranaya qabyaalad baa lagu qiimeynaya, ka la ammaanaya qabyaalad baa lagu qiimeynaya, ka la garab istaagaya qabyaalad baa lagu garab istaagaya. Cagsigeeduna waa sidaasoo kale, weligeed horumar la gaadhi maayo. Arrinta noocaasi ahi diiniyan waa dembi dadku ay ku jiraan, adduunye ahaanna waa khasaare aynu aragno weeye, oo horumarkii adduunye wixii nafcii noo lahaa oo dhan ayay inaga hor taagan tahay. Qabyaalad baa ina addoonsanaysa. Qabyaaladda waa inaynu ka xorowno, oo qofka muslimkaa waxa koowaad wuxuu ku qiimeynayaa diintiisa ay noqoto. Waxaasi xalaal ma yahay, xaaraan ma yahay, Ilaahay ma ogole mise ma ogola? Diintu iyadaa wax allaale waxaa maslaxad iyo manfaco inoole inoo bannaysay. Waxaasi ma yahay wax maslaxadda iyo danta dadku ay ku jirto, iyadoo danta koowaad ee loo hormarinaya ay tahay danta guud waxa weeyaan ay tahay. Inta aynu sida nahay horumar aad iyo aad buu inooga dheer yahay. Maalin walbana dembi baynu ku jiraa, qabyaalad baa laysku caayaya, qabyaalad baa la ysugu tirinaya. Taariikhdana qofka way u gelaysaa, taariikh madow bay ku noqonaysaa. Qof weyn oo ummadda dhexdooda magac ku leh oo mansib sita dowladeed ama mid dhaqan sita ama mid culimanimo sita ama qof ganacsato ah oo maalkiisa mansib uu u yeelay dadka dhexdooda, marka uu qabyaaladda ka hadlayo oo dadkii quluubtooda Ilaahay uu amray in laysu keeno ayuu kala fogeynaya, wuu kala dilaya, masaalixdoodii adduunye ayuu la dagaalamaya. Isagana taariikhday ugu jirtaa. Berigii hore waxaa taariikhda geli jiray oo qura wixii markaa gabay lagu sheego. Taariikhdii madoobeyda hore inta dhaxalgal noqotay waa inta gabay lagu sheegay, laakiin maanta waxaa lagu hadlayaa taariikhdu wada gelaya oo wada duuban yahay dhammaantii, isagoo maqal iyo muuqaala ayuu duuban yahay. Markaasaa qofku shalay iyo maanta ama wuxuu noqonayaa wakhtigii hore iyo wakhtigan dambe laba hadaloo isburniyo iska soo horjeeda, oo labadaba waxa weeyaan isagu uu ku hadlayo, oo qof mar uu ammaanayo marna uu caayo, qofkiina waa kii uun wax sifaadkiisii iska bedelay oo isbeddelka noocaasi ah sabab u noqon kara oo muuqdaa ma jiro. Mar uu raacsan yahay marna uu ka soo horjeedo. Marka waxaynu u baahanay qiimeynteenna inaynu dib ugu noqonno, Ilaahayna subxaana wa tacaala inaynu ka baqanno. Waa inaynu ogaanno khilaafkan joogtada ee dhexdeenna yaal, wax walba laysku qabsanayo, wax walba laysugu jawaabayo, laysugu tirinayo, iyadoo waxaa laga duulayaa inta badan qabyaaladu yahay, waxa kale soo raacana xisbinimo uu yahay, inuu sabab leeyahay. Waa inaynu sababtiisa isweydiinno. Waxaan quluubteenna kala didiyey ee nacaybka iyo colaadayna dhex dhigay waa maxay? Wax kale maaha, waa macaasida, waa amarkii Ilaahay oo aynu khilaafnay oo wakhtigii laynagu qabanayey ee ciqaabkiisa layna marinayeyna aynu gaadhnay. Waxaan saa u leeyahay saanaad u odhan, kuwo badanoo kale amarka Ilaahay khilaafay oo gaalaaba habaa jira, maxaa iyaga tanoo kale ugu dhici weyday? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Daalim iyo qof khaldanoo Ilaahay u seeto dheereeyey xujo iyo daliil ku noqon maayo. Maalinta Ilaahay uu qabto Ilaahay ka muruxsan maayo, Ilaahay cadaabkiisaa ku habsanaya. Marka daalim la qabtay iyo daalim weli aan la qaban oo loo sooto dheereeyey oo Ilaahay uu ku ciqaabayo dembiyadiisu inay sii bataan si ciqaabkiisuna u bato, ayuunbay labadaasi ay ka dhigan yihiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilahay baa taa inoo sheegay amarka Ilaahay oo la khilaafo Iyo Ilaahay diintiisoo lagu dhaqmi waayo oo waxa wax lagu miisaamaye lagu qiimeynayo laga dhigi waayaa inay sababayso quluubtu inay kala irdhowdo, cadaawad iyo nacaybna dadka Ilahay inu dhex dhigo. Reer Banu Israa'iil Ilaahay maruu ka warramaya wuxuu yihi: fanasuu xadan mima dukiruu bihi. Waxay ka tageen wixii lagu waaniyee loo sheegay, Ilaahay waxyigiisa ugu sheegay ayay ka tageen oo ay khilaafeen. Fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Dhexdooda waxaanu dhignay buuhi Ilaahay oonu ku sallidnay colaad dhex taalla iyo isnacayb. Quluubtoodu ay isnacayb tahay, waxay isku naceenba iyagoo aan garanahayn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, sida Tirmidi uu sunantiisa ku wariyey, reer Banu Israa'iil markay Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyeen, culimmadoodii baa macsiyadii ka waalisay, culimmadoodii way maqli waayeen. Dabeetana Ilaahay baa subxana wa tacaala ciqaabay. Fadaraba allahu quluuba bacdihim calaa bacd. Ilaahay quluubtoodii buu isku garaacay oo quluub sii kala jeeda oo iskhilaafsan oo isnaceeb oo cadaawade ay dhex taallo Ilaahay quluubtoodii uu ka dhigay. Ta innagana maanta ina haysataa waa taasun. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keenno oo qof waliba uu isagu isqiimeeyo. War waxaanaad ku dhex jirtaa horta ma sax baa mise waa khalad? Ma wax dembiyabaa mise waa wax bannaan mise waaba cibaado aad ajar ka helayso? Qof waliba waa inuu isweydiiya: adiga horta maxaa dan ku ah? Aakhiradaada Ilaahay baad berri hor tegaysaa, maxaa dan ku ah? Maadoo xaaladan ku jira in Ilaahay lagu horgeeyo? Adduunyada intaad joogta maxaa dan ku ah? Ma inaad qabyaalad iyo reer hebel aad ka sheekayso oo iyada aad wax ku qiimayso, iyada wax ku ammaanto, iyada aad wax ku caydo, mise waxaa adiga dan ku ah inaad horta nabadgelyo aad haysato ood baradaada fadhido adiga iyo ubadkaaga iyo dadkaagu? Ma waxaa adiga dan ku ah in waddankaagu horumar adduunye u gaadho, mise in sidan un la ahaado? Waa su'aalo mudan in la isweydiiyo oo qof waliba kelidii uu isweydiiyo. Qof walibana marka koowaad naftiisa ayuu mas-uul ka yahay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Isaga ayaa goonidiisa loo xisaabinaya. Marka intaynu adduunyada joogna aynu nool nahay, si xaalkeenna aakhire iyo kan adduunye ka soo horreeyaaba u hagaago, nafteenna aynu xisaabinno, aynu yeelanana miisaano saxa oo aynu wax ku qiimaynayno, waxa saxda iyo waxa khaldan, waxay noo dantaa iyo waxa kale aynu ku kala garanayno. Allahuma ya rabbana alif bayna quluubina waaslix daata baynina. Allahuma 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 sadidna wahdina. Allahuma hdina wasadidna. Allahuma hdina wasadidna. Allahuma hdina ya rabbana wasadidna. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii fiiha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadata lana fi kuli khayr walmowta raaxata lana min kuli shar. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma aslixna waaslix bina. Allahuma aslix bilaadana waaslix ummatana waaslix qaadatana. Allahuma wafiqhum wawafiqna ya rabbana lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.